بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahay qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecel. Ka faa'iideyso sadaqada walaaleheen reer Qasa loo aruuriya. Walaalaha qaaliga ah, lambarada meesha ku qoran oo kusoo dira. Ilaahayna subxaana watacaala walaaladana ha u gargaaro, nasriga Allah u soo dedejiyo, Ilaahay qalbiga ha u kabo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado walaaladeen. U duceeya walaaladeen, walaalayaal. Dhammaantiin axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Runtii istikfaarta waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan. Haddii noloshaada aa ku dabaqdana, dembiyada aa iska dhaqdana, Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka uu kuu furay. Walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka istikfaarta laasima, Ilaahay subxaana watacaala makhraj buu siinayaa, meel uusa garanayn baa Ilaahay subxaana watacaala ka irsaaqaya. Marka istikfaarta waa dikri aad iyo aad cadiim ah, walaalaha qaaliga. Ilaahay baana amray. Markaa ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga, nafteena iyo naftaydii naftiinaba waa ku waaninaya walaalaha qaaliga ah. Aan nolosheena ku dabaqno. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, qisaska ee guda gelaynaa. Qisada koobaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri 2 sano ka hor waxay tidhaahday niyadda aan ku hayay bay tiraa u go'aansaday inaan istikfaarta ku celceliyo oo badiyay tiraahday. 5000 oo jeer ayaan la imaan jiray maalin kaste. Wallaahi isla maalinkii aan bilaabay bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu furay albaab cusub bay tiri oo aanan filayn bay tiri. Fikrad ganacsi ayaa igu dhalatay bay tiri. Walaashay ayaana igu dhiirigelisay inaan, waxay tidhaahday, aan ka dhabeeyo fikraddii. Waxay tidhaahday Ilaahay wuu barakeeye, maanta mashruuciina wuu guulaystay. Waxay tiraa bishii waxaan ka helaa bay tiri lacag fiican oo noloshayda anfacday bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Haddaa rabtid Ilaah inuu riyooyinkaa ku rumeeyo, istikfaarta badso walaalaha qaaliga biniya. Maasha Allah, inama alacmaalu biniyaat. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi istikfaarta waa cajiib buu dhahay. Wallaahi marar badan ayaa wuxuu dhahay istikfaarta badsaday anigoo xitaa aana wax niyad ah waxna aan u niyeysan buu dhahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu soo diray buu dhahay rasiq buu iigu siiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo aanan filayna waan ku helay buu dhahay, si fudud weliba oo caadi ahayn. Markastoo aan istikfaarta aan badiyana, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaygu ku dejiyaa, waana ku helaa, xataa waxaas haduu yahay wax yar oo basiid ah. Waxyaalo badan oo mucjisana noloshayda Ilaahay subxaana watacaala wuu igu siiyey buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadaana walaalaha qaaliga wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray buu dhahay meel, waxaana ku shaqayn jiray buu dhahay baaskiil. Xilligaa waxay ahayd xilli qaboobaha abay ahayd buu dhahay. Waxaana ku shaqayn jiray baaskiil. Gacmahaygu waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad baraf u noqda, u qabow. Waxaan bilaabay buu dhahay istikfaarta fudud, astakfirullah, subxaan Allah. Markiiba waxaan dareemaya buu dhahay gacmahaygu inay kululaanayaan oo dusha sare gacmahayga kuleylka noqonayaan. Markaan istaajiyo oo istikfaarta istaajiyana, qabowguu soo gelayay. Markaan istikfaarta bilaabana, wuxuu dhahay qabowguu baxayay oo kuleyl baa imaanayay. Maasha Allah, runtii waa mucjis istikfaartu. Weliba waxaan ku dara sayidul istikfaar. Ilaahay subxaana watacaala mucjisooyin badan buu iga tusay. Wallaahi waxay ahayd buu dhahay arrintaydu arrin mucjisa nolosha iyo maasha Allah tabaarak raxmaan iyo qisada ah buu dhahay markaan baaskiilka ku shaqayn jiray saa un kululaan jiray iyadoo qabooba ah. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cuslo walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iideysta oo camalada wanaagsan Ilaahay ugu tagno walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalaha qaaliga ah iyadana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri sanadkii hore ilaa maantay waxaan ku celcelinaya bay tiri istikfaarta, ducada iyo tasbiixda iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Carafana aad baan u duceeyay, ehelkaygana waa u duceeyay bay tiri. Waxay tiraahday maasha Allah, Ilahay ducadeeda uu ii aqbalay. Walaashay ayuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan oo barakaysan usoo diray. Walaashay meherkeedu wuu dhacay, balse arooskeedii weli ma dhicin. Ilaahay baa mahaddaa iskale bay tiri iga aqbalay ee bay tiraahday ducadaydii. Qisadana walaalaha qaaliga ah iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan bilaabay istikfaarta bay tiraa inaan akhriyo maalin kaste ilaa waxay tiraahday aanan xisaabin oo aad iyo aad aan u badiyo oo ku celceliyo. Maalinkii waxay tiraahday waxaan ku helay bay tiraahday si lama filaana ula kulmay bay tiraahday gabar iyo waxay tiraahday xaaska Sheekh Yuusuf Sheekh la dhaho Oo muddo badan aan jeclaa, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala itusiyo. Waxaan ogaaday, bay tiri, istikfaarta runtii inay tahay, bay tiraahday, qofka ay ku gaarsiinaysa xataa wuxuusan filanayn, bay tiri. Waxaan jeclaa, bay tiraahday, dadkan wanaagsan inaan la kulmo. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ila kulansiiyey, bay tiri, markaa istikfaarta badiyey. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeya nin. Ninkaa wuxuu yahay, Ramadaantii lasoo dhaafay waxaan aaday cumro baan aaday, buu dhahay. Jeebkayga waxaan ku watay lacag aan rabay, buu dhahay, inaan sadaqaysto aan rabay, buu dhahay. Waxaan waayey, buu dhahay, meelaan ku bixiy. Habeen dhanba waxaan raadinaya qof miskiin ah aan raadinaya, maana helin, buu dhahay. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, buu dhahay. Runtii markaa istikfaarta badiyo, subaxii markii la gaaray waxaan helay, buu dhahay, gabar carmal ah oo ilmo yarna wadata, buu dhahay. Iyada waxay ahayd Ciraaqi, ilmaheedana wuxuu ahaa Afghanistan, buu dhahay. Waxaan wuxuu yidhaahday ku bixiyey gabadhii sadaqadii. Markaa saa u siiyey, runtii qalbigayga wuu degay, buu dhahay, waayo sadaqadayda maqbuulo ayay ii noqotay. Oo markii aan raadinayo qofka waxa ku rajo weynaa oo Ilaahay soo weydiistay inuu Ilaahay subxaana watacaala qof ku habboon sadaqadeeda aan siiyo. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, iyadana waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiri, sanado badan ayaana guursan, bay tiraahday. Waxaan ku dacaysan jiray inaan guursado, laakiin laygama aqbalin, bay tiraahday. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarta badiya, bay tiraahday. Runtii istikfaarta markaa muddo 6 bilooda waday, bay tiraahday, Ilaahay wuxuu ii qadaray nin wanaagsan inaan isbarano oo si lama filaan isku baranay, bay tiraahday. Mar walbana waxay tiraa Ilaahay ayaan baryi jiray inuu guur wanaagsan i siiyo. Waxaan ogaaday, bay tiri, istikfaarta iyo ducada iyo Ilaahay ku xirnaanshaha cajaa'ibta ay leedahay. Maanta waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala guurkii wanaagsanaa Ilaahay ku weydiisay, acmaasha wanaagsan markaa ugu tegay waan helay, bay tiraahday. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiraahday, aniga waxaan go'aansaday inaa maalin kasta la imaado istikfaar badan. Muddo badan ayaa waxay tiraahday akhrinaya istikfaarta. Alxamdulilah, waxay tiraahday, ninkayga wuxuu ku guuleystay, bay tiri, tartan oo wuxuu helay, bay tiri, baabuur cusub markuu tartankii ku guuleystay. Isla waqtigiiba haddana gabadhayda ayaa lasoo doonay, bay tiraahday, oo nin wanaagsan ayaa soo doonay. Waxaan la yaabay, bay tiri, hooyadan sida istikfaartu ay albaabada khayrka u furta, bay tiri. Walaalayaa, istikfaarta badsada oo ha ka caajisinayta hooyadaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekay. Ninkaa wuxuu yidhi, aniga iyo xaaskayga muddo dheer baan, wuxuu yidhaahday, isqabnay. Ilaahay subxaana watacaala awlaada nama kala siin. Waxaan bilownay inaan si wada jir ah u istikfaarsano habeen iyo maalinba. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga aqbalay, buu dhahay, ducadayadii. Ilaahay wuxuuna siiyey, buu dhahay, afar ilmood oo mataanaa, laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaan hubaa, buu dhahay, runtii Ilaahay baa fadliga iska leh, laakiin caruurtaas inaan ku helnay, buu dhahay, barakada istikfaarta inaan ku helnay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, iyadana wiil baa ka sheekay. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ku xirnaa, buu dhahay, xabsi baan ku xirnaa, buu dhahay. Si cadaalad darra ayaa laygu soo xiray, buu dhahay. Muddo 3 bilood aan ku xirnaa, buu dhahay. Maalin kasta waxaan kumanaan jeer ku celcelin jiray istikfaarta inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj iigu furuu dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray si laba filaan ah inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj iigu furay oo la isii daayay, buu dhahay. Runtii saas markii la iisii daayay, nin ehlu khayr ayaan la kulmay, buu dhahay. Wuxuu igu dhahay, xabsiga miyaa kasoo baxday? Haa. Wuxuu ii siiyey lacag aad iyo aad u badan, buu yidhaahday, oo aanan ka filayn. Waxaan ogaaday, buu dhahay, istikfaarku inuu yahay furaha rajo la-aanta. Runtii aniga wax rajo ah ma lahayn, laakiin xabsigiina Ilaahay deg deg buu iga soo saaray oo 3 bilood basaan xirnaa. Sidoo kale wuxuu yidhi, anoo lacag watana xabsigii waa kasoo laabtay oo qof wanaagsan baa, wuxuu yidhaha, lacag igu soo sadaqaystay. Wuxuu yidhi qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysa hooyo. Hooyadan waxay tiri, sanado badan ba, waxay tiraahday, maxaa sheeg, awlaad la-aan ahaa, wax awlaada ma dhalin, bay tiraahday. Waxay tiraahday rabay inuu Ilaahay uur isiiyo. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarta badsado, akhriyo. Istikfaarta ayaan ku celcelin jiray, bay tiri, ku celcelin jiray. Ilaahay wuxuu ii qadaray inuu gabadhaydii curad isiiyo, alxamdulilah. Saaxiibaday aan weli guursan baa waxaa dhahay, saaxiib, adigana istikfaarta ka faa'iideysa, anigoo kaa ku faa'iideeyay. Gabadhiina way bilowday, Ilaahayna wuxuu ku siiyey nin wanaagsan oo fiican, bay tiraahday. Maasha Allah, ka faa'iideysay, tiri. Qisadan, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, aniga iyo sawjkayga waxay tiraahday ku dhex jirnay deymo iyo, waxay tiraahday, culaysyo. Waxaan lahayn ganacsi, ganacsigiiba, waxay tiri, hoos nooga dhacay. Waxay tiri, waxaan ugu adkaaday xaaladda, Ilaahay xaggiisa u cararnay, istikfaarta ayaan si wada jira ula imaan jirnay, bay tiri, annagoo Ilaahay ka rajaynay inuu Ilaahay subxaana watacaala deynta naga bixiyo. Runtii waxay tiri, istikfaarta nolosheedii dhan way bedeshay, nolol cusub baan galnay, ganacsigaygu noo baraaray, deyntii waa iska bixinay, barwaaqooyin kale oo badanna waan ku helnay, bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaalaha qaaligaa, iyadana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, Wuxuu yidhahday, waxaan ku riyoon jiray, buu dhahay, inaan masaajidka kitaabo waqafa aan bixiyo, buu dhahay, oo cusub inta soo gado inaan waqfo. Sidoo kale waxaan jeclaa baabuur inaan helo, buu dhahay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan istikfaarta badiyo, Ilaahay weydiisto inuu baabuur cusubna i siiyo, arrinkaa kitaabadana Ilaahay ii fududeeyo. Runtii wax lacagama hayn, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, marka istikfaartii badiyey inaan, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada ii furay, baabuurkii cusbaa inaan helay, inaan sidoo kale helay, buu dhahay, lacag aan masaajidka kitaabo oo kusoo iibiyo, waqaf ka dhigo. Wuxuu yidhaahday, runtii istikfaarta waxaan ku helay, buu dhahay, farxado aan dhammaanayn, xataa farxado yaryar iyo kuwo waaweynba, buu dhahay. Maasha Allah, ee ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, waxa ay hayay, buu dhahay, mushkilad culus, mushkiladaas oo aan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala deg deg iiga faydo. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarta aad u badiyo, uu dhahay. Waxaan la yaabanahay, buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala sida fudud oo dhibaatadii cuslayd uu iiga fayday. Runtii istikfaarta cajaa'ib bay leedahay. Waxaana helay, buu dhahay, shaqo dowladeed oo aanan filayna waan ku helay, buu dhahay, istikfaartii. Ee ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Sidaana walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan la daalaa dhacaya, bay tiri, xanuun nafsi ah, caajis baa ihayay, bay tidhaahday, cibaadadan way igu cuslayd, bay tiri, wax kastoo aan sameeyo. Waxaan bilaabay inaan istikfaarta, waxay tidhaahday, badiyo oo aad iyo aad u akhriya, bay tidhaahday. Ilaahay qalbigay wuu ku dejiyey, bay tiri, xanuunkiina Ilaahay wuu iga qaaday. Waxaan dareemayaa noloshayda inay isfurfurayso oo nolol cusub aan ku helayo. Intaasay ku egtaa, walaalaha qaaliga ah, qisaskii ayna kuga soo diyaariyay istikfaarta. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro, istikfaarta uga faa'iideystaan walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, soo dhawaada axbaabi. Istikfaarta runtii cajaa'ibtaasay leedahay. Qisaska walaalaha ujeedaan waa dad anagoo kala oo istikfaarta badsaday. Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, yaqiin dhaban Ilaahay subxaana watacaala ka qab, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah.